Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey asxaabta, "Maxaa samayn laydin haddana waddada toosan ka leexdo?" Asxaabi baa soo booday, seeftiisii intii cirka u lulay. "Taas ayaan kugu toosin lahayn, Cumar bin Khadaab." Waa amiirkii dhammaa ee muslimiinta. Cumar wuxuu yidhi, "Waxaan ku faraxsanay in ummadda adigoo kale uu ku jiro." Asxaabiyow, waxaa Soomaalida halkaa dhigay hal keliya isugu soo urureysa, hal keliya ayay isugu soo urureysaa. Xaqa ayaan la iska celin. Wadaadda waxaa jira weliba u dooda xaqdarrada oo u raadiya xadiis iyo aayada say u soo qaban lahaayeen. Subxaan Allah, been ka sheegaya si ay u difaacaan dowladaha. Waxaa halkaa dhigay muslimkana waxa weye, wadaad, maxaa la qaban karaa? Sheekh, waxaa loo baahan yahay sabr. Sabir baa loo baahan. Sabirkooda waxa weeye in maqaaxi la fadhiisto oo kolba halkaa laga hadlo oo lasoo noqdo. Sabirku wuxuu u baahan yahay inaad ficil samayso, laakiin Ilaahay aad sugto markuu Ilaahay jawaabtiisu xaggaysa ka imanayso subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay, Cumar wuxuu ina tusaya halka, war xitaa hadday dadka hogaaminaya wax ka leexdaan waddada, dadku waa inay runta u sheegaan. Xaqa lagama gaabsado, xitaa amiirka ha noqotay, amiirkii dhammaa. Kuwana imaka xaaraan bay meesha ku haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay in runta loo sheego. Wadaadadii way ka seexday dadka. Fursadda keliya ee u bannaan Soomaalida waa dhalinyarada oo intay telefoonadan iska dhigaan, kubaddan ay daawanayaan meel iska dhigaan, runta u sheega tuugada cilmaaniyiinta ah ee meesha saaran. Kuwa ugu horeeya u baahan runta loo sheega waa cilmaaniyiinta siyaasiyiin.